War qoraal oo ka soo baxay safaaradda Turkigu ay ku leeyihiin magaalada xarunta waa dalka Soomaaliya, Muqdisho, ayaa walaac aada u xoogan lagaga muujiyey wararka soo taraya ee calaamad su-aalaha ka keenaya sida dowladda dalka Turkigu ay u gurubsanayso ama ay u qaadanayso kheyraadka dalka Soomaaliyeed in uusan ahayn mid isku dheeli tiran iyo sidoo kale mid hufan oo shacabka Soomaaliyeed ay wax ka ogyihiin, taasoo hadallo kulkulul oo kasoo baxay safaaradda dalka Turkigu ay dhaliilo aada u xoogan ay u jeedisay dadka arrimaha noocaas oo kalea ka hadlaya. War qoraalka ah ee kasoo baxay safaaradda dalka Turkiga ayaa ka marakacaya in ay dowladda dalka Turkigu si aada u xoogan ay uga gubanayso walaaca shacabka Soomaaliyeed ee iyagu keligood aaminsan in ay tahay inay kheyraadkooda ilaashadaan kadib kalsooni darrada baahsan ee hay-adaha iyo nidaamka dawliga ah ee dalka Soomaaliyeed guud ahaan ka jira iyo gaar ahaan kan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena waran warayn aad ka ogaa kartaan fahamka heerka sare ah ee kuleylka gaadhay iyo hiidka dalka Turkiguma wuxuu ka tarjumayaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin ummad awood leh oo ilaasho karta kheyraadkooda, mise dad dadka iska maaga oo xaqiiqatan gardarro suubiyey. Dalka Soomaaliya tan iyo sanadkii 1991-dii ma uusan lahayn dowlad adag taasoo dhowrta dhammaanba shuruucdii caalamiga ahayd ee dalka lagu dhiqi lahaa ama uu kula dhaqmi lahaa dalalka kale oo dhan. Waxaa jiray in wixii ka horreeyey 1991-dii dalka Soomaaliyeed ay jireen dhowr shirkadood oo heshiisyo waaweyn ku galay inay shidaal dalka Soomaaliya ka qodaan iyo inay ka baadhaan intaba. Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ayaana ugu dambeysay dowlad si rasmiya awood u leh oo heshiisyo noocaasa gasha. Wixii ka dambeeyey 1991-dii dalka Soomaaliyeed baylaha kaliya uma uusan noqonin in ay shirkadoosheeda ka ilaashadaan iyo inay kuwo kale marmaraan, laakiinse waxaa ku socday waddanka faragelin aada u baahsan oo ka imaanaysay cid kasta oo xataa ay ku jiraan wadamadii taagta darnaa markay Soomaaliya taagta haysay sida Itoobiya oo kale. Itoobiyaanku waxay ahaayeen dadka ugu badan ee faragelinta ku sameyn jiray Soomaalida iyo dhulkooda, waxayna iyagu ay si aada u xoogan u galalafi jireen gudaha waddanka, iyagoo dhibaatooyin iyo gabodfallo waaweyn ka geysan jiray. Duulaanka ciidan ee waddanka Soomaaliya ay kusoo qaadi jireen ayaana caan ahaa, inta badanna gobolada ku yaala xuduud beenaadka ku tirsan dhulka Soomaali Galbeed iyo u dhexeeya dalka Soomaaliyeed ayay si joogtaa uga geysan jireen gabodfallo, iyagoo marmarsiya ka dhigan jiray inay kooxo caaridaad ka wada gudaha deegaanadaasi ay baacsanayaan. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed mar walba waxay isku difaaci jireen af. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra-iisul wasaaraheedii Doctor Cali Khaliif Galaydh ayaa af labadii yeedhay markii la doortayba ama la magacaabay. Isagoo magaalada New York ka hadlayay ayuu qaylo iyo af kaga saaray ciidamadii Itoobiyaanka ee gobolka Gedo ku sugnaa, halka sidoo kalena uu af kaga kiciyey kursiga Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ku fadhiday oo uu ku fadhiistay nin la yihahdo Cabdimajiid oo markaa u shaqeynayay Itoobiyaanka, laakiin asal ahaan Soomaali ahaa. Haddaba Soomaalidu waxay u lahayd soo jireen dhaqan aada u xoogan in ay wadankeeda af ku difaacdo. 2006-dii markii ciidamada Itoobiya oo dowladii weliba la aqoonsanaa ee caalamku taageersanaa ay soo galeen magaalada Muqdisho iyo gobollo badan oo ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya, Soomaalida qurbaha iyo kuwa guduhuba way is abaabuleen, waxaana inta badan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ay waranka iyo gabaska u qaateen inay ciidamadaasi la diriraan, islamarkaana ay warmeeyaan, halkaas ay ku khasbeen ugu dambeyn in iyagoo hanta harulaha ka baxaan, halka Soomaalidii kale ee joogtay dalka dabadiisa, gaar ahaan qurbuhuna, ay maalin walba hor dhoobneed xarumaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka reer galbeedka oo iyagu baritaaraya Itoobiyaanka halkaasi galay. Ciidamada Itoobiya ee gobodfulada halkaasi ka geystay ugu dambeyntii Soomaaliya waxay kaga baxeen af iyo adin labadaba lasugu daray. Taasi waxay muujinaysaa in Soomaalidu ay dhaqan u leedahay soo jireen ahaan waddankeeda difaacato. Xataa Soomaalidu intaysan dowladnimada casriga ay soo gaadhin, xilligii Axmed Gurey iyo Daraawish labaduba waxay waran iyo gabas u qaadanayeen inay waddankooda ay daafacdaan. Ummadaha qaarkood waxa ay haystaan dowlado awood badan, dadka qaarkoodna Ilaahay wuxuu ku cawilay shacab awood leh. Soomaalidu waa shacab awood leh haddii ay midaysan yihiin dhinaca bixinta dhaqaalaha, isku hiilinta iyo sidoo kale difaacashada dalka. Marar badan wuxuu ahaa jiray mid si isku mida hal mar looga wada hilbadiriro, inkastoo mar walba ay jiri jirtay dad ama koox gaara ama deegaano qaar oo iyagu bari fura dadaalada dhinaca halganka, laakiinse aqlabiyadoodu waxay isku raacsanaayeen mar walba cadowga in la tumaatiyo aadna lasoogu celiyo. Hase yeeshee tan iyo intii xukuumadda cusub ee madaxweynaha dowladda federaalka ay dhalatay 2022-kii, si aada u xoogan ayaa waxaa u wiiqmay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana si dhab ah ayaad makhraati oga tihiin oo qof walba oo sooman oo maanta daawanaya barnaamijkan uu hubaa in ay soomaalinimadii iyo didiladii soconaysay wixii ka horreeyey doorashadii bishii May 22-dii ay ku bedelantay qaab qabiil iyo cunfi aada u xoogan, taasoo wiiqday wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Dabadeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhiiraday inuu saxeexo heshiisyo waaweyn oo aan faahfaahin laga bixin. Heshiiska dalka Turkiga uu la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaalaha yaabka yaababkiisa noqday ayaa ahaa in uu noqday mid baarlamaanka dalka, oo isagu ahaa awoodda ugu badan ee dowladnimada hadeerta la haysto, uu ansixiyey isagoon akhrin. Sheekooyinka duuban ee on the recordka ah ee maanta inoogu jira gebi ahaanba archive-yadana waxaa ka mid ah in madaxweynihii dowladda federaalka oo hortaagan warbaahinta Soomaaliyeed iyo boqolaal xildhibaano iyagu wakiil ka ahaa shacabka Soomaaliyeed kitaab qur-aana soo maray uu ku yidhi: "Heshiiska Turkiga anaa idiin soo akhriyey, aqbala." Ma dhicin arrintaasi. Tusaale ahaan, waxyaalaha ugu yaryar ee heshiisyada la galo waxaa ka mid ah marka qoys cusub la dhisayo, kaasoo aadan garanayn waxa ka imaan doona mustaqbalka iyo siday ahaa karto. Laakiinse waxaa hubaala in gabadha iyo wiilka ismehersanaya labaduba mid walba uu dukumenti iyo makhraati iyo madal ku caddeeyo meherka gabadhu ay xaqa u yeelanayso inta uu noqonayo. Haddii dukumenti la qori waayana, ugu yaraan laba makhraati oo caaqila oo caafimaad qaba la keeno. Haddii meher makhraati loo sameeyo, maxay kula tahay heshiisyo waaweyn? Marka diinta Islaamka la fiiriyo, aayadda Qur-aanka Kariimka ee ugu dheeray Suurata Baqara ku jirta bardhamaadkeeda waa suuradda wax kala iibsashada, beeca iyo deynta iyo arrimaha mucaahidooyinka waaweyn la xidhiidha. Marka la fiiriyo xeerarka dalalka caalamiga iyo kuwa madaxa bannaan oo dhan, meelaba kuma soo aroorto in xeerar difaac, kuwo ganacsi iyo kuwo khayraad la galo iyadoo indhaha laysku haysto. Waa sheeko ugub ah oo dadka Soomaaliyeed lagu fuliyey, islamarkaana haddeerta la doonayo in ay dowladda federaalka iyo dowladda Turkigu isku si ay u difaacaan. Dadka Soomaaliyeed maalintaas waxaa ku bilowday shaki aada u xoogan oo ah wixii la qariyay qurun baa ku jira. Maxaa ummadda Soomaaliyeed, baarlamaankii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii Soomaaliyeed, saxaafadii iyo dadkii indheer garadkaha looga qariyay arrinta? Haddiise arrintu ay tahay mid Soomaalida u wanaagsan, ma qof ayaa wax u wanaagsan laga qariya in yididiilo ay gelisa mooyaane? Xataa dood yar oo jaban oo ay mar amaamudeen Villa Soomaaliya ayaa dhigaysay, maadaama heshiisku uu yahay heshiis aada u ballaaran, Soomaaliyana cadow badan oo dabadeed ay leedahay, waa la qarinaya. Eesh qiyaasag in sirdoonada wadamada shisheeye ee markaasi la tuhunsan yahay in ay yihiin cadow ka ugu sii liida karaa dhinaca dhaqaale iyo dhinaca imkaaniyaad maanta ama ugu tabarka yar waa Ethiopia. Waxaana la xaqiijiyay Ethiopia inay nuqulyo koobiyo ka mida barnaamijkaas ay haysato. Cidda keliya aan arrintaasi ogeyn waa shacab weynaha Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, laakiinse cid kasta oo Soomaalida nacab u ah way og tahay, wayna haysataa koobi taa ku saabsan. Dowladda Turkiga haddaba warmurtiyeedka ay soo saartay ayaa laga garanayaa arrintu sida ay u qariban tahay. Dowladda dalka Turkiga ayaa u muuqata inay shacabka Soomaaliyeed ee arrintan dareenka ka qaba iyo qaar ka mid a warbaahinta Soomaaliyeed ay u jawaabayso. Maalin uu kadib markaynu ka qayb galnay dood ka dhacday baraha bulshada, gaar ahaan barta X, oo ku saabsan Turkiga heshiiska lala galay, bal waxaa loo soo bandhigi waayey. Dowladda Turkiga warqadda ay soo saartay waxay ku tilmaantay inaan dheg loo dhigin oo aan la dhegeysan kuwo baraha bulshada ku faafinaya hadallo ka dhana, ayay yidhahdeen, heshiiska dalka Turkiga, oo ku eedeynaya, bay yidhahdeen, Turkiya inay qaadanayso khayraadka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana sameynayso meelka dhacyo dhinaca markaasi qadhiirka khayraadka weyn ee Soomaaliyeed. Hase yeeshee, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in isla warqadda Turkigu ay doonayaan in ay ku beeniyaan inay khayraadka ummadda Soomaaliyeed keligood ay qaadanayaan ama qorkii ugu weynaa ay calafsanayaan. Kuma aysan caddaynin faahfaahin ku saabsan haddaba sida wax loo qaybsaday, si markaasi warkoodu uu u noqdo mid la qaato, islamarkaana anfiya dooda iyo shakiga shacabka Soomaaliyeed ka imaanaya. Meel kasta oo adduunka la tago, shacabyada caalamka oo dhan wadamadooda ayagaa ilaashada, doodahana ayagaa abuura, dowladdana ayagaa ku khasba in ay runta sheegto. Laakiinse waa shacabka awoodda ku leh in ay dad doortaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba shacabka iyo warbaahinta Soomaaliyeed kuma xidhna. Wasiiradoodu ma bixiyaan waraysiyo hal ilaa hala. Madaxweynaha jamhuuriyaddu ma ogola in waraysi ay ka qaadaan wariyaasha Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ama warbaahinta awoodda leh haysta, gaar ahaana xogogaalka ah ee markaasi la xisaabtami karaa. Bal madaxweynuhu waxa uu mar walba waraysyada uu siiyaa warbaahinta shisheeye, waxayna taasi keentay in sida looga fogaanayo. Dowladdii isaga ka horreysay waxaa makhraati madoonto ah in inta badan wasiiradii golaha ku jiray, madaxweynayaasha xataa maamul goboleedada, saraakiisha ciidamada iyo safiiradu ay waraysiyo joogto ay bixi jireen, qaarkoodna tobanaan waraysi ay bixiyeen muddadii xilka hayeen, taasoo muujinaysay saddex fariimood: in ay bulshada ay siiyaan wixii ay qabteen, islamarkaana waxqabad ay lahaayeen ay ku faani karaan kana jawaabi karaan. Ta labaad, hufnaanta shaqada oo ah in lagala xisaabtamo inay ogolaayeen. Iyo ta saddexaad oo ahayd in mar walba ay u furnaayeen in wixii soo baxa la ibatro oo la isweydiiyo, laga soo bilaabo Qisadii Qalbi Dhagax ilaa iyo xataa wax kasta oo dalka dibadiisa ka dhacay oo ka mid tahay heshiiskii lala galay shirkadihii Shiinayska, waxaa maanta laga helayaa warbaahinta, gaar ahaan tan Horufadhi Media oo ugu yaraan markaasi qaaday ilaa 40 waraysi waagaasi. Ma aha inaynu leenahay Horufadhi Media waraysiyo looma ogolaanin, lakiin waxaanu ka hadlanaa warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan. Ma jira cid waraysiyo joogta ah loo ogolaaday oo si joogta u hadasha? Wararka qaarkood waxay xaqiijinayaan inay arrintani tahay arrin madaxweynaha dalka Soomaaliya uu si dhaba uu u afjegay in mas-uuliyiintu ay hadlaan. Sababta ugu badan aysan u hadlaynna waxaa weeye inaysan ka wada jawaabi karin su-aalaha ay ka mid ka tahay heshiisyada noocan oo kale ah. Dowladda Turkigu inay shacabka Soomaaliyeed usoo jawaabto safaaradooda, islamarkaana dadka dareenka qabaa ay gebi ahaanba ay la soo hadasho, waa mid marka u horeysa meelka dhaca. Ta kasii daran waxaa weeye waxyaalaha laga tamanayo ma aysan kala cadaynin, inkastoo oo safaaraddu ay xustay in hantida iyo khayraadka ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, laakiinse waxaa laga hadlayaa maaha hantidan shacabka Soomaaliyeed ma laha, ee waxaa laysku haystaa waxaa weeye imisa Turkiyay calafsateen, imisaase Soomaali u hadhay, aawayse xogtii arrintaasi ku saabsaneed. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in cilaaqaad wanaagsan oo walaaltinimo uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Turkiga. Taasi waa xaqiiq. Dowladda dalka Turkigu waa dowlad awood leh oo muslimiin ah, islamarkaana heshiis wanaagsan la lahayd dhammaanba wada shaqayn tan iyo intii dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee dalka Soomaaliyeed ee cilaaqaadka dib u yagyeeshay ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo imaanshihii madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo markaa ra-iisul wasaare ahaa, islamarkaana dadka Soomaaliyeed inay usoo gurmadeen, taasoo dhan laislama diidana. Laakiinse waxaa isweydiini ma xume eh, waxaa la isku haystaa ama la iswarsanayaa waa iska caddahay, waana arrin simple ah oo fudud. Heshiiska dhinaca khayraadka ee labada wadani ay galeen, dowladda Soomaaliyeed way diiday inay shacabkeeda la wadaagto, laakiinse dowladda dalka Turkiga haddii la weydiiyey ama arrintaasi Soomaalidu ay la daba kacday eedayn, waxay ahayd laba maado inay mid samayso: in ay dowladda Soomaaliyeed ay ka codsato inay shacabkeeda qanciso, iyo in haddiiba ay soo hadlayso aysan warka ka dhigin inay Soomaalida ku dhaliilayso maxaad wadankiina aada u ceshiimaysanaysaani. Waxay ahayd in ay wixii la qariyo qurun baa ku jiray ay banaanka keento, islamarkaana ay tafaasiil ka bixiso. Turkiga walaalnimadiisa macnaheedu ma aha in aysan dan quufiyaal ahayn oo aysan dantooda wadan. Dal kastaana wuxuu wataa danihiisa. Turkigu inkastoo Soomaaliya usoo bermaday markii ay xaaladdu ku adkeyd, islamarkaana ay jireen dhibaatooyinka aadka u waaweyn abaaro, haddana waxaa xaqiiqa in ay Turkigu ay dhaqaale aada xoogan ay Soomaaliya ka sameeyeen. Labada ilood ee ugu waaweyn qaranka Soomaaliyeed ee kalaha dekada iyo airportkana inay maamulaan, dabcanna ay malaayiin doolar ay bishii ka sameeyaan oo ay ka hadlaan. Inkastoo aynu aaminsanahay haddii dowlad xoog leh ay timaado in heshiisyada dalka Turkiga dib loogu noqon karo, sidii dhacday heshiiskii dekedaba oo aynu ka wareysanay wasiirkii dekedaha ee dalka Soomaaliya sanadkii 2020, Maryan Aweys Jaamac, taasoo sheegtay in dib loogu noqday heshiiskii dowladda kumeel gaarkeed ay gashay, dabadeedna Soomaalida la siiyey qor ku filan 65%. Haddana weli waxaa muhiim ah in dadka Soomaaliyeed ay sii ambaqaadaan baadhitaanada iyo weliba in ay ka hadlaan khayraadka waddankooda, sababtoo ah xataa dowladaha ay shacabku doortaan ayaa utin la daba socda xukuumadahooda iyo madaxdooda aanan ku aaminin qaar ka mid a imkaaniyaadka dalka, khayraadka iyo sidoo kale siyaasadda dibadda iyo tan gudaha ee waddanka Soomaaliyeed. Isku soo wada duuduubo, warqadda uu safaaradda dowladda dalka Turkiga ay soo saartay ma noqon karto mid hagaajisa qiyaasteenna cilaaqaadka Turkiga iyo Soomaalida, laakiin waxay noqon kartaa mid kale oo mar kale dhalisa madmadow horleh iyo su-aalo la yaab leh oo ku saabsan maxaa kalifay in shacabka Soomaaliyeed ay safaarad shisheeye usoo jawaabto, maxaase diiday haddiiba ay arrintaa dhibsadeen inay kala caddeeyaan warka, maxaase dowladdii Soomaaliyeed haysta oo ay gebi ahaanba ay uga soo jawaabi leedahay dalabyada ku aadan qadiyadda dalka Turkiga iyo qoditaanka shidaalka la sheegayo, maxaase dedejiyey barnaamijyada noocan oo kale ah ee markaasi hantida ummadda Soomaaliyeed ku saabsan heshiisyada fudud ee la galay haddii aysan baarlamaankii ogeyn oo aysan golihii wasiirada aysan iyaguna akhriyin oo madaxweynihii jamhuuriyadda uu la soo istaagay anaa idii soo akhriyey? Ma waxaa jira qof keligii wax garanaya? Ma waxaa jira ruuxu keligii aqoon-yahana? Ma waxaa jira nin keliya oo wax qaban kara, gaar ahaan marka laga hadlayo heshiis dhaxalka ummadda Soomaaliyeed oo ay tahay in loo ilaaliyo mar kastana loo hadlo? Dal kasta oo dunida ah ma bixiyo qada bilaasha, mana jiro ummad gebi ahaanba aamuska lagu meheriyo. Xataa waxaan jirin haba yaraatee hal heshiis oo noocaasa oo la galay qarnigan 21aad, wuxuuna u egyahay heshiiskana heshiisyadii la geli jiray qarnigii 18aad ee ay geli jireen odayaashii beelaha ee gumaystuhu intuu u yimaado warqad aysan garanayn ay ka seexa jireen. Esh qiyaasag.
Waxaan ka rabaa Soomaalida markaasi barnaamijka Warwareyn ku xunan bal inaad idinkuna fekerkiina si Soomaalinimo ah aada uga dhiibataan warka Turkiga kasoo yeedhay iyo su-aalaha weli dul hoganaya Turkiga. Si kooban waxaa looga fadhiyaa, haddii ay doonayaan inay ummadda Soomaaliyeed ay si fiican u kala baxaan una wada noolaadaan, in dowladdii Soomaaliyeed waxba caddee weyday, ayagoo ay warka qaraabeeyaan oo banaanka usoo saaraan wixii lagu heshiiyey ee macluumaad iyo imkaaniyaad ah iyo qorka la kala qaatay kolka ay timaado khayraadka dalka Soomaaliyeed. Soomaaliyana Soomaali baa leh.